Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 8aad 2021-ka ku guulaystay tartankii adkaa ee loo galay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ee ay ku hirdamayeen isaga iyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u tartamayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa taariikhdiisa oo aanu soo koobnay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, sanadkii 1967-kii bartamihiisii ayuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo waxbarashadiisii dugsiga hoose ilaa dugsiga sare dhammaystay sannadihii 1984-kii ilaa 85-kii. Intaasi kadib waxa uu galay Cabdirasaaq maxadkii tababarka caafimaadka ee Muqdisho oo uu dhammaystay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu ku biiray maxadkii kuliyadda caafimaadka ee Addis Ababa, halkaasi oo uu ka qaatay shahaadada heerkiisa koowaad, islamarkaasina uu ku qaatay caafimaadka. 25-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ku soo dhex jiray arrimaha ganacsiga ee Somaliland, kaasi oo mar si gaara u ganacsanayay, marna xukumayay shirkaddii Amal ee xawaaladda ahayd muddo 11 sannadood ah. Intaasi kadib sanadkii 2010-kii ayaa xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay u magacowday wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Waxaa mar kale isle xukuumaddaasi ay Cabdirasaaq u magacowday sanadkii 2013-kii wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. 26-kii bishii 10aad 2015-kii ayuu iska casilay Cabdirasaaq xilkaasi wasiirnimo, kadib markii khilaafuu soo kala dhex galay wasiirre uu ka mid ahaa iyo xukuumaddii xilligaasi uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii madaxweynuhu uu mas-uuliyiintaasi u soo jeediyey inay taageeraan guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee xilligaasi oo uu ahaa madaxweynaha xilligani haya talada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sanadkii 2015-kii uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu ka mid noqday hoggaankiisa sare, waxaana loo magacaabay 2016-kii xogayaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee xisbigaasi. Mar kale 3dii bishii 7aad waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani oo uu ilaa hadda ahaa. Intaasi kadib waxa uu ku biiray murashaxiintii u tartamayey doorashada Golaha Wakiilada Somaliland ee 31-kii May dalka ka qabsoontay, islamarkaasina waxa uu Cabdirasaaq ka mid noqday musharaxiintii ku guulaystay doorashadaasi, isaga oo ka soo baxay gobolka Sool kana tartamayey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intaasi kadib markii lagu dhawaaqay guusha doorashada, waxa uu Cabdirasaaq waajahay tartan adag oo ku aadan shirguddoonka Golaha Wakiilada, islamarkaasina ay wada galeen Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo isaguna ka mid ahaa xildhibaanadii ku soo baxay doorashada kana soo baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sidoo kalena ay isku deegaan ka soo jeedeen guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay. Guushii doorashada kadib, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed mar kale 3dii bishii 7aad 2018-kii waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani oo ilaa hadda ahaa. Intaasi kadibna waxa uu ku biiray musharaxiintii u tartamayey doorashadii Golaha Wakiilada ee Somaliland ee 31-kii bishii Mey ee sanadkani ka qabsoontay Somaliland, islamarkaasina uu ka mid noqday musharaxiintii ku soo baxay doorashadii ka qabsoontay dalka. Cabdirasaaq Khaliif Axmed guusha kadib waxa uu waajahay tartan adag oo ugu jiray shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, tartankaasi oo dhex maray isaga iyo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, oo isku deegaan ay ka soo jeedaan, islamarkaasina ay ka soo wada baxeen gobolka Sool. Tartankaasi labada mas-uul u dhexeeyey ayaa socday muddo bila. Tartankaasi kadib, maanto ay taariikhdu ahayd 3da bisha 8aad 2021-ka, waxaa qabsoomay kalfadhigii ugu horreeyey ay yeeshaan mudanayaasha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay tartan adag oo dhex maray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Fadhigani ayaa waxaa ka soo xaadiray 81 mudane. Markii ay tirinta codadku bilaabantay ayaa waxaa guddoomiye Cabdirasaaq u codeeyey 42 mudane oo ka mida mudanayaashii golaha ka soo xaadiray, halkaa xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay u codeeyeen 39 mudane oo ka mid ahaa mudanayaashii golaha fadhiyey, sidaasina ay guushu ku raacday.
Hambalyaynayaa oo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan taageerayaashii iyo dadweynihii reer Somaliland ee isbeddelka u codeeyey ee codkooda siiyey axsaabta mucaaradka ah.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo noqday guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina 5ta sane ee soo socota hogaamin doona golaha cusub ee wakiilada. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.